Waxay, Maxamedow, uga dhigan tahay laba arrin: bisayl siyaasadeed oo madaxda Soomaalidu ay gaadhay. Soomaalidu waxay caan ku tahay inay siyaasadda isku khilaafto, ku kala aragti duwanaato, ku kala tagto. Haddana waxay caan ku tahay marka aad diblomaasiyiinta iyo beesha caalamka aad wareysato, si kastoo isu jiijiitaan, Soomaalidu waxay leedahay xikmad ah inay akhritaanka dambe isku soo noqdaan, wada hadlaan, heshiis siyaasiya wada gaaraan, dalkan uu hore u socdo. Tani waxay daliil u tahay hoggaanka madaxda dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Xamse ay hogaaminayaan, sida ay hadda ugu guuleysteen inay saaxiibadooda ay aragtida siyaasadda ku kala duwan yihiin, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, inay ku qanciyeen diidmadii ay diidanaayeen inay gogashu taallo Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya inay tahay deegaan uu qof leeyahay ee tahay calaamadii qaranka, mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, hoggaankii dalka meesha uu fadhiyo, dastuurkii calanka Soomaaliyeed meesha lagu ilaaliyo, ninkii raba beritoole inuu dalka xukumana meeshuu ka arriminayay. Marka in Xalana la aado ay ka fiican tahay, ka munaasabsan tahay in lagu kulmo Villa Soomaaliya. Waa lagu qanciyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Labadiina maanta waxay fadhiyaan madasha, waana guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay.
Waayahay, dabcan shirarkii hordhac ah ayaa ka horreeyey shirkan hadda maantay furmay, oo dabcan lagu jihaynayay shirkan hadda maantay ka furmay madaxtooyada qaranka. Shirarka hordhacaas kalsooni intee la eg, kalsooni intee ah ayay abuureen in halkan lagu wada hadlo maanta oo ah Villa Soomaaliya?
Wallahi kalsooni buuxday. Horta waxaa keliya ee 10kii cishe ugu dambeysay laisku haystay waxa waaye gogosha meesha ay taal iyo ka qaybgalka iyo arrin la xiriirta Axmed Maxamed Islaan oo markaa aan kalsooni ku qaban inuu madaxtooyada tago. Laakiin waxaa si sharaf leh oo miisaan leh u galay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda oo gurigiisa ku booqday oo u sheegay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ixtiraam ku leh, wax caqabad oo amni ah oo asaga la xiriirta inaysan jirin, inuu marti u yahay xukuumadda oo gogasha dhigtay, xukuumaddan uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, ehel iyo qaraabo la yahay, isku degaan laga soo jeedo, si kastoo aragtida loogu kala duwan yahayna inaysan wax arrin amnigiisa iyo jiritaankiisa khatar gelin kara inuusan jirin. Uu si walaaltinimoa gogashii madaxweynaha uu dhigay iyo martida loo yahay xukuumaddaba uu kasoo qayb galo. Akhiritaanka ugu dambeysana Axmed Maxamed Islaam iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni way aqbaleen. Madashu intooda kalena wayba horey shirka uga madaxtooyada uga qayb gashay. Halkaasuu marka albaabkii iska furay, tuhunkii iyo khilaafaadkii jiray na halkaasuu ka baxay.